Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, gacan fura kusoo dhawaada. Waa ii jeedaa meeshaan fadhiyo, maradeeda salaada ma dareemeysaan? Ii warmasee tihiin gabdho? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka waramaa? Alxamdulilah, Ilahi wuu soo nabad celiyey. Home sweet home, gurigaan kusoo noqday. Norweji waxay dhahaan in la maqnaado wax qurux badan, laakiin waa wax fiican, laakiin in lasoo noqdo waa wax aad u fiican oo gurigaad kusoo noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadar ugu sugnaatay. Caruurteedii caafimaad qabto, gurigeyga sidiisii ee xaaladaho kaaliska anigaan soo laabtay. Xalay ayaa nabad imid, waa hurday, hadda ayaan soo kacay. Shalay airportka Ingiriiska wax badan taras ku ahay. Alxamdulilah, fasax aad iyo aad u qurux badanaa soo qaatay iyo nasiino aad iyo aad u wanaagsan. Dee waxaa layidhi badarkii la cuno boodboodkiisa la iska rabaaye, energygii faraha badnaayo laysoo geliyey iyo dee maqnaashihii iyo adduunyadii isoo gashay waa inaan bixiyo, soo maaha? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada. Hadda ay ugu cusubtihiin muuqaalka, hadda ila garay ina subscribe garay channelka. Haddii hore ila joogtaan, muuqaalka like-tiisa noo saar. Soo dhawaada. Waa ii xiisteen, waa arkay TikTokan ka shidnaa baryahan oo aan show afyar ka sameynaya, dhugdhugdhug waxyar soo dhidhigaya. Kabacdi comment ay igu soo daateen: "Xamdiye, xaggee aaday?" Dee intaa maqnaayna xaaladaha iska dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaalo badan baa qasmay intaan maqnaay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Familadii waa isku baaba-een, nimankii naagis qaba muuqaalada adduunka. Waxaan ku uri AIDS waa la sheegayaa, raggii la leeyahay gabdha bay ku daarteen. Xaaladuhu waa iska bariga dhexe, ma fahantay? Laakiin anigu waxaasoo indhahan ka fiirsanaaye. YouTube-kaygiianba waqti wax ku duubi waaye. Waxaan iri: "Xamdiyey, fasaxaa soo aaday, fasax qurux badan qaado, kharash baa kusoo galeen, naso." Waxaa ku dhahay dabaal iyo hotel iyo chief iyo shopping aan udhexeeyay maalinlaha maqnaa oo aad iyo aad u qurux badan oo kaaliska araga. Kiilooyin aad iyo aad u fara badanna way soo kareen, waana soo madoobaaday zaaid, because aad moodo kuleyl uu ahaa, la kuleyl badan ma ahayn Dubai. Waan soo qoraxaystay, fitamiino badanaan soo qaata, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Vitamin D aan soo qaata indhahay. Kaale iska arka dee, maasha Allah. Waan soo shopping garaystay Dubay, dahab iyo dunyo iyo wax kasta ugu tegaysaan, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa wax aad aad qurux badan inay hooyadu marka qaar baxdo, waqti iska soo qaadato. Alxamdulilah, hadda waan soo laabtay. Bishii Ramadaanna way noo soo gelaysaa. Kiilooyinka Dubay igu soo korna iska dhimaan rabaa, insha Allah hadduu Ilaahay. Cunta ag fariista waa ila socoteen intiini og. Marka waxyaala badan noo soo gelinayaa, routine Ramadaanka sidaan iskugu diyaarinayo wiigan, insha Allah. Afurkeen Ramadaanka siduu noqon doono. Anigu afurka Ramadaanka afur ka duwanaan gabdha samaystaa. Ramadaanka waxaan ka fakeraa jirkeyga iyo caafimaadka iyo mataqaana skinkeyga u qurux badnaa lahaa. Waxyaalaha saliidda badan ma isticmaalo. Waa inii soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Dee muuqaalkan waa muuqaal yaroo inii sheegaya inaa inii soo laabtay, inayna xiisay. Waana arkaynaa meel kasta igu soo qoreysaan. Waxyaala badanna way dhaceen, laakiin anigu hal mid keliya ayaan rabaa inaan kasoo hadlo, taasoo ah anuun qofna dhaliileyn. Xayaad ereyga ay tiriyo ahaa "Muuqaalkaas ka duuba ninkayga ayaan xasuus ahaan ugu reebay." Taasaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka waaniyo. Walow liicaatiyo Sumaya ay soo dirteen, walow waxyaalaha dhacay oo dhan waa arkaaye, waxba igama gelin walaalayaal. Waqtigaasba haddaana ka hadlin oo dee fasax iyo jawi yar iskaga jira, uma baahna hadda inaan ka hadlo. Laakiin halkaas erayoo ah Xayaad ay ka dhawaajisa ayaa wuxuu yahay aray aad iyo aad u muhiim ah oo gabdhaha Soomaaliyeed runta in loogu sheego u mudan. Ma jiro gabar ku qasban ninkeeda inay xasuus u reebto. Mana jirto gabar ku qasban in ninka ayada qaba inuu muuqaalo qaawinta u dirto. Mana jirto gabar ku qasban inay ninka ayada qaba ay kaamirad wax uga duubto. Waxaa la yaabaa nimanka ina guursaday, maalinta ina guursanaya ma waxaa laynii sheegay inay noloshiina inta ka dhimay la noolaa doonaan, ay ina qabi doonaan, ay caafimaad qabi doonaan? War dadku warduy adduunku soo isku bedela iyo dadkuna isku bedelaa. Gabdhayo, lugihiina hoostiisa ka socda, sharaftiina ilaashada, koontaroolka naftiinana gacantiina ku haya. Anugu taas mawduuc ayaan kasoo diyaara, waan igala soo hadlaa. Taleefon ay soo galgalaayeen mawduucaas Xayaat, mawduuc ayaan kasoo samey doonaa, anoon ayadan dhaliileynin, dhibna u keysanaynin, laakiin gabdhaha Soomaali runta u sheegaayo. Waa inii soo noqday, welcome back isoo qora. Maalin kastana muuqaal ay aga filinayseen, rutiinada jecleen waa inii soo badinaa. Waa Ramadaan, waxyaala badan oo iga faa'iidi doontaan. Guul iyo gobonimo gabdho, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Commentaashina quruxda badan waa arkay, sidaas igu soo hambaleedan waa arkay. Dee xafladii 100,000na waa laygu dhegay. Suleeqa soo xirta waa soo laabtay. Waayo geedka silverkaan dalbaday, waxaa isdhahay geedka silverka kuusoo dhacay, wuu iisoo dhici waayey. Qof soo baxayaa rabay inuu iisoo qaado, wuu imaan waayey, wuu soo daahay. Kadib maxaa isla geedkaas adigoona haysan waxba kuma tiris, laakiin cambuurkayga waa soo tushay, cambuuraa ku qanacsanaa, Dubay kasoo tusho, qurux badan. Insha Allah dee waa arki doontiin sidaa waxu samaysano, ma moogi. Laakiin waxaan go-aan ku gaaray inaan xaflad dhigo oon boodbood sameeyo oo lacag badan bixiyo, inaan ugu dalxiisna iska aado, dadka masaakiintaana aan caawiyo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha idhidhowna cashaa isku raacno, inta ayaa naga badan dad Team Xamdinahay. YouTube-ku duco ayuu rabaa, Mataqaana adiga ruuxadiina waa liinisoo niyeysanaya sadaqada inuu Ilahay qof kastoo Soomaaliya meesha uu ka dhiban yahay dhib ka saaraya ugu soo duceynaya hadduu Ilahay yidhahdo. Taas ayaan go-aan ku gaaray, insha Allah. Muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaa inuu yahay muuqaal ah waa inay soo noqday, waadna ii jeedaan, waana inii soo nastay. Waxyaala badan waad iga faa'iidi doontaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa inii mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Tan kale oo raba inaan iga faa'iideeyo Dubay kusoo arkana way jiraan. Laba waxa oon Dubay kusoo arkay oon gabdhaha Soomaalida u sheegi doono inay samaystaan hadday iga yeelayaan, oo jaanisyo badan ay ku jiraan, waa inii sheegaya ayadana. Haddaa rabtaan iisoo sheeg, waa iniisoo diyaarina muuqaalkaas aan uga hadlayo arrimahaas. Gabar kastoo Soomaaliya business haysto ama ganacsi haystana Dubay iyo waxyaalaha aan kusoo arka su-aal way iga weydii doontaa. Waxyaala badan waa inay sii doonaa, insha Allahu tacaala, oo tips hadduu Ilaah yiraahdo, iyo qish oo meelaha waxyaalaha wanaagsan yaalaan iyo waxyaalaha soo arkay oo gabdhaha Soomaaliya ay business ka samaysan karaan intaba. Laakiin waxaan leeyahay hadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan like-ta sii saar.